Idinkuma odhanin 20 kilomitir oo dhulaan siinaya walaalayaal, saa igu ogaada. Eeg, waxay ahayd memorandum of understanding, isfaham, in la isku fahmo baahida Somaliland iyo baahida Ethiopia, waa bad iyo ictiraaf. Marka waqti haynaga luminin. Musabixi wuxuu bixiyey ma jiro. Hadduu bixiyey maanta Ciraba looma yeedheen. Tuu Etoobiyayna weydiisatayna waxaa ka adkay 33 dowladood ay hor kacayso iyo Etoobiya ictiraaf ku dhawaaqdaa. Ma ku dhawaaqaysaa? Maya. Maalintay saa uga timi maxay tiri? Ictiraafka may hadal. Eeg, waa jiq iyo jiq bay ahayd. Markaa ninkan ina Biixi wuxuu yaqaanay ku jiqsi, wuuna ka guulaystay Abi Axmed. Su-aal kale.
Su-aashii dambayse baan ku weydiinayaa, Axmed, su-aashaasaan weydiinaya Yarisu. Liibaan, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, adiga shakhsi ahaan xukuumaddii aad soo dhistay, dee dowladdii hore marka dee il ma garanaysaa caafimaad qabta lagu eegayo, sida adigu imka sheegayso oo ka garaabayso, dhaawacyo fara badan bay ayay ma garanaysaa u geysatay. Taa marka laga yimaado, hadda adiga ka shakhsi ahaan, adigoo dowladdii ma garanaysaa soo dhistay boqolkiiba ma garanaysaa dee qayb weyn ka lahaa, haddana inaad xukuumaddii aad riday aad halkan ammaan ula soo fadhiisato shacabka, haddaan maca idhaahdoba imika maanta waxaad ku hadlaysaa af Isaaq ama af reer Somaliland oo dhadhaba, siday macquul u tahay in ma garanaysaa ay adigoo shalayna xukuumaddii ma garanaysaa qayb ka ahaa dhaliisheeda, inaad haddana maanta xukuumaddii aad shalay riday aad ammaan halkan ula soo fadhiisato? Su-aashu dadku maxay iska kaa weydiinayaan? Miyaanay noqonay su-aal adiga kugu soo noqonaysaa? Bal su-aashaa ka jawaab.
Waxba igu soo noqon mayso. Eeg, Cira Faysal buu la socday. Markii dambena wuxuu yidhi Faysal meel inooma wadi karo, xisbigii buu ka baxay. Wuxuu la socday Axmed Siilaanyo iyo markii dambe waxay dhahaan kan aan soo saarano, wuu ka dusay. Eeg, maxay isaga ka tilmaamaysaa? Shakhsiyaddiisa maxay ka tilmaamaysaa? Ila Ciraa waxaa ka keenay fay saaxiibkiibaa Finland ka keenay oo agency baa ka kacay. Markuu agencygu Ciro ka kacay ayuu ku yidhi war orodoo Muuse Cabdalle xildhibaan Berberaha kaa dhiga. Waa laga dhigay, xogayuu markii dambena ka dhigay. Markii dambena Siilaanyo shuraako kula galay Faysal Cali Waraabe, gudoomiye baarlamanka 12 sano laga dhigay. Markii dambena Faysal buu ka dusay. Maxay tilmaamaysaa? Ma munaafiq ba? Ma beenaala? Ma khiyaanoola? Ma qof waalanba? Miyuu miyir qabaa? Xisbi Wadana la yidhaha buu ka dhex samaystay isagoo noloshiisa u Faysal lahaa oo Finland ka keeno bisaaradii ka saaray ayuu markii dambe dhabarka ka jabiyay. Aakhirkiina wuxuu yidhi ciidagalow xisbigan baabiya. Heeg, anaa marka dambe guddoomiyaha idinku wareejinaya. Ciidagalana waa ka albaabkii ka xidhay. Ma munaafiq waa mise waa nin waalan? Maya, siyaasad baa la yidhaahdaa. Maalinta magacaan Garxajis ka maydhayay 30 sano oo ka raagay, waxaan apologize ka bixinayana maaha sax iyo qalad. Maantana waa arrimo qaran weeye. Eegtii Garxajis way dhammaatay, qaran baa la taagay. Markaa reerkaygina waa ii mid, kursigiina waanu fuulay, magaciina waanu wanaajinay. Markaa waa national issue, arrintii qaranka weeye. Haddaad leedahay dadku maxay isu bedbedelaana, Cirro soo weydii taa. Taa Ciraa ku xariife oo buuba xataa dibadda u tuuray. Taa Ciraad weydiin doonta ma munaafiq waa mise waa beenaala isagu? Ninkii Faysal Cali waa dhabarka ka jabiyey ee maantana xisbi la'aanta dhigay, albaabkana ka furi waaya. Ma beenaala? Noloshiisii dhan buu lahaaye, saakana albaabka kama furo. Ma beenaala mise waa munaafiq? Maxay dadku ka aaminsan yihiin markaa ina Ciro waa shakhsiyad nooceeya? Waa shakhsiyad dadka ku guurta oo tuurta. Waa shakhsiyad markaa rag iyo rabbi aan aqoonin. Ma intaasaad ii soo waday? Rag iyo rabbi markaa miyuu yaqaanaa Faysal Ciro? Maya. Muuse wuxuu xidhi waayey ninkii yidhi qamuluud buu ansixiyey. Isna wuxuu xidhay Liibaan oo yidhi banka qool cadi reer gabdoon baa degay ka yara durug, nacalaa shaydaan ku yeel. Markaa labada nin ma isku raganima? Maya. Ciro rag iyo rabbi ma yaqaano. Shakhsiyadda haddaad weydiinayso waxay dadku isu bedelaan, dee Ciraaba igu aabbaa. Faysal weydii. Su-aal kale.
Shiito qaado qofka ku xigay.
Yeelasuna Liibaan oo ku salaamaya dhammaanta meesha saaranba. Liibaana Ilaahay caafiyo oo ku ducaynayna marka hore. Su-aashan wata waxa weeye, dowladuhu waxay kala dhaxlaan, waxay kala reebtaan, amba heshiis ha noqoto ama dowlad kasta waxay ku samaysan taho lagu suntaa. Dowladda imika talow maxaa usii maraynaysaa inay ku suntanaan doonto amba dee ay soo jiidi karto? Dee dowladihii hore magacaabay lahaan jireen oo hebel waxuu ku suntanaa, hebel wax ku suntanaa. Ba dowladdan maxaan ka filanaa insha Allah?
Dowladda waxaad ka filaysaa from Gereshle to Gaashaan la sare. Dowladdan waxaad ka fikiraysaa dadkii tubaakada Finland ku duduubanayay oo qandaraas qaata. Dowladda waxaad ka fikiraysaa cusbitaal islaamuhu ku dhalaan oo Burco laga dhiso oo qandaraaskeeda ay isku hayaan Cali Abakor iyo Cigaal Abakor iyo Cuga Abakor iyo Cija Abakor iyo Cali Abakor iyo go'da yar iyo go'da weyn. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa cusbitaalka Taiwan inay qaataan inanta inaan ku qabo. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa cusbitaalka Imaaraadka ee dhallaankii hooyooyinkii umusha inay qabato. Dowladda waxaad ka rajaynaysaa.
Xafiiska la furi maayo, dumarka ku shaqayn maayaane. Xafiiska dumarka waa madaxtooyada, waa la baktiinaya, injineero u bakti. Dowladda waxaad ka fikiraysaa salays iyo heshiisiin. Dowladda waxaad ka fikiraysaa walaalayaal xnasiiya. Dowladda waxaad ka fikiraysaa Gadar in la tago oo deetana la yidhaha walaalayaal 10 milyan oo bisha Oktoobar loo qabto. Oktoobar bishan iminka lasoo qaadiyay, maalin dowladtii Gadar lasoo qaadiyay. Oktoobar igu soo noqda buu yidhi ninkii Gadariga ahaa laynoo geeyey, seedigeen inoo geeyey. Warqadii dhammayd waxaa lagu ilaabay dhowr milyan oo shaxaada. Carabta markaad kasoo dhoofayso shandada yar uu sito warqada yare casa ee bushqadaas oo maadarag maalintii dhatolo Imaaraadka kasoo baxayay inay ilow siday madaxweynaha lagu soo sooriyey. Dowladdan sooriya la yidhahdaa, walaal sooriya na siiya. Dowladdan hadiyad baa la yidhahdaa. Dowladdani waa shufto. Hablaha ciyaalka yaryar iminka xoogayihiisu wuxuu dhahay hablahaan kula seexdo, hable Garxajis oon ka qaaday kotokoto kunoo Maraykana ayuu yidhi madaxweynaha idila kulansiiyo idila seexdo. Heeg waa aan kukudo oo madaxweynaha la kulan, waa 10,000 keenoo madaxweynaha la kulan. Yacni waa la shaqo tegey, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Waxaan idinku dhaaranaya hablo waaweyn oo qiimalo, hablo Garxajisa oo qiima leh oo qaarkood xaasas leeyihiin in la yidhi aan idinkudno kaalaya la kulma. Waa odayga kuditaanka lagula kulmayo. Markaa horta xukuumadi ma noole, waxa weeye gang iyo shufto. Ina Biixi qofku odhanaya ii soo daaya waa loo soo daynay, laakiin inan subeera walaa aan kukudo Muuse kumay arkaynin, kudmo laguma arkayn Muuse. Hadda waa maqlaysaan, way nool yihiin oo waa kuwan joogo qurbahaysaa u tuman yihiin. Hadda waa maqlaysaan, aan kukudoo la kulan. Hablihii qurba joogta wada qaylinaya kaararka ee qurba joogta lala kulmay layidhi albaabadaa laga soo xidhay ayay xabad xabad iska jibaysanta. Waxay tiri Liibaana waan kukudaa layidhi, ma waxaad 12 sano u dagaalamaysay in lay kudoon Ciro soo arko? Walaalyaal lagu kudin baana dhihi dhoof. Hadda waa maqlaysaa, maxaa sugaysaa? Maxaa la sugayaa? Waa dad is haysta, meel dhimatay, wax iskudaya, waa iib iyo lacag. Yacni waa xukuumad ka fadara badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartee. Yacni markii aan maqlay in habla Garxajisa oo naftoodii iyo dhiigoodiiba huray aan ku kudnay la kulan la yidhi, ayaan idhi nacalaa shaydaan ku yaalla, tani xukuumad maaha. Halkaasay maraysaa. 10,000 10,000 baa la iska qaadaa ganacsadaha. Ninka quraateen lacag bixinin waa inaab Siciid, isagana shaxaad baa wax lagaga qaadaa. Nacalaa shaydaan ku yaalla, saacaddu doonay inuu arko hablahaygana aan kukudaa la yidhaahdaa. Wargadaa ay weydiinina waxa lagu tagaye, aan siyaasadda usoo noqono.
Col jabiyo qaado walaalo.
Ama coljabay soo dhowow, way fogaatay balaag war meeshu.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waxaanay madaxa isla geliyeen ayaantii dhaweyto, waxaa wax ka weynaanay kala goosanay waa arkaynin.
Liibaan waxbuu arkay Ilaah ku dhashay.
Sii daa.
Haa, war me horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee kulle waxaas iyo wax kaloo ka daranba waa jiraan. Liibaan malaa intaa iyo in ka badanoo weliba aan kor loo odhanayo fara badan baa jire. Caaqil, hal su-aaloo kale aan ku weydiinaya. Horta had iyo jeeraale dee su-aalaha waxaa jira shacabka guud si guud u dhex guuxayo oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo kale. Had iyo jeeraale xukuumadihii hore waxa lagu dhaliili jiray inay dowladda Somaliland markaa maamulaysa ay tahay dowlad transparencygeedu uu xagga marka wasiirada oo kale ama marka wafdi dibadda loo raacayo. Marka imika waxaaba la yidhi reer ka mida reeraha Somaliland dega ayaa iyaga laftooda la yidhi sir qaran ma hayn karaan, oo de reerkaasina way soo geeyeen. Imika reerka Habar Jecel la yidhaah waxa la yidhi wafdiga Ciro ma raaci karaan, waxaana la yidhi siraha qaranka ma hayn karaan. Dee xogtaas ayaamihii ugu dambeysay shacabka Somaliland si weyn bay ugu baahday baraha siyaasadda lagu falanqeeyo iyo goobaha iyo magaalooyinka iyo
Qodobkaa waan fahmay. Marka aad mucaaradtad, xisbi mucaaradtay, adiga iyo reerkaaguba xanjarafayn mooyaane. Eeg, Ciro wuxuu garanayaa waddadii uu soo maray. Habar Jeclo waa reer mucaarada, isagoo 60% codka siiyey albaabka ka xidhay. Ramaax buu yidhi Burco ku cayo, uu magacaabay ogaan suu Ciise Muuse iyo Habar Wal iyo kala dilo Habar Jeclo. Ramaxna nin shaqadaa ka adag oo ku filan weeye, waa kacaya madaxdooda iyo odayaashooda iyo sicimiyadooda. Habar Jeclo waa reerka uu Habar Awal xataa godobta uga qaadanayo, doonayo la dabuuna isla noqdaan oo laba xisbi yeeshaan oo ina Kaahiniyo ina Xaashi xirsana meesha lagu maaweeliyo. Marka Muuse ma aamini la nin Garxajisa? Maya, waayo wuxuu ogaa wuxuu ninka Garxajis samaynaya, Ciro wuxuu samaynaya wuu ogaa, waa la isfahansanaa. Dowladda wuxuu quraanjay leedahay. Marka wixii aad dadka ku samaysay baad dee ka baqanaysaa. Marka nin Habar Jecli in uuda soo ogaado waxa Etoobiya in xaasha hoosta looga geynaya. Ilciro saraakiisha Garxajis baa la shiri jiray, taliyayaashaa la jiri jiray, nabad sugid baa la jiri jirtay. 27 agaasime oo Garxajisa ii soo gudbinaya subax walba waxa la cuno. Ciidanka waxaa laiga dhex sameeyey imisay ahayd 46 sarkaal oo ciidana heegani ahaa. Maanta wuxuu Nuux Taani sidaa u sameeyey caawa ii soo gudbinaya oo ilaa saraakiisha ugu sarreeya. Waxaasoo dhan Cabdiraxmaan baa ii ballamiyey aniga.
46 sarkaal baa la yidhi Liibaan u gudbiya. Liibaan, ma waxay idinla tahay inaan soo fadhi karo Habar Awal halka ay ka qadayso iyo islaanta Sahra Dheer ee qamandida? Ma jin baanay anagu? Miyaanan insi ahayn anagu? Ma Sahra Dheer qamandideedaan ka warrami karaa, oo Nuux Taani wuxuu ku qadeeyaan ka warrami karaa, oo Musabixi wuxuu tegay baan ka warrami karaa? Reer dhan baa heegan lay geliyaan. Anigu afkaan lahaa, qoraalkana Ciraa lahaa. Marka qodobka maanta meesha yaalla waxa weeyaan, ma stupid baa ina Ciro isagoo og tuu Muuse u geystay miyaad maanta leedahay in Xaashi loo geeyo? Dadku waayo waa adigoo kale, waa adigoo kale. Mar haddii Garxajis oo dhan nala shaqaynaya, Habar Jeclo dhan waxay la shaqaynaysaa ina Xaashi. Dadku dadkaad moodaysa maxaa stupid maaha. Subeer Awal oo dhanna waa Muuse Biixi. Dadku waa qabiil. Eeg, dadku waa, eeg, waa qabiil weeye. Reer dhan baa amar lagu siiyey in dagaalka Isaaq looga hadho oo Cirra amar ku bixiyey bil Caddo Gudow hadda ku dhawaaq. Sababta wasiirka Caddo Gudow u helay taa weeye, waa abaalgud, abaalgud maalinta Isaaq in Laascaanood lagu jabo. Cirrana wuxuu hor fadhiistay Muuse Biixi saleex saaxiibtii qaranka, markaasuu yidhi ciidanka dib ula soo baxa. Markaasaa haddana la yidhi imikaynu godkii uu inoo galay, ciidankii wuu jabay soo maaha? Inagina wiina diiday. Haa, tala xumaynu qoraynaa, nin macangaga oo tala xun oo khariban. Ciidankina tashiish baa laga geliyay. Qof kastoo Garxajisi ma wuxuu dhegaystaa Nuux Taaniyo Subeera Wala mise ciidan qaran? Soo tan la yidhi qof kasta oo Garxajisi dagaalka kuma jiro. Sheekh Shariif noo hambaliyeynayay, ee G21 kii Daarood noo hambaliyeynayeen, Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood nagala shaqaynayo. Dadku waa iyo sababtan gurigan Muuse Care ee uu Cira karaystay ee New Hargeysa ku yaalla saraakiisha lagu shirinayay, sababtan ciidanka badda loo abaalguday, saw kuwan ciidanka cirka loo abaalguday, saw kuwan dadku darajada wada fadhiya, saw kaa Xariir Kabuur hubka iyo rasaastu soo iibiyey saaka mashruuca ku qaadanaya, saw kaa Cabdilaahi Coli jooga cagafyada loogu daray wadooyinka ee garashka weyna loo dhisay, aasaasihii buurta ee meesha fadhiyey afureenba ka horreeyey, lixdii nin ee u horreeyey oo hordhoofay ahaa ee taandhooyinka iyo shiraaqa iyo amuuraha wada diyaarsan meesha ku diyaariyey. Dadku markaa waa iyo don't be stupid. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo say warka u wadayna Xaashay u geynaysaa. Dadkuna waayo waa adigoo kale caqliga kugu jira. Ma cid baanu ku xariifsanay de? Markaa hala yaabin in Habar Jeclo waa reerka kursiga imika doonaya, waddo walba u maraya. Maanay Burcana la deganayn oonay Berberana la deganayn oon Cergaabana la deganayn. Habar Jeclo maanay de reeruhun lamid ahayn. War waxaad samaysa waad samaynaysaa. Nin baa aabihii jarka tuuray, isagana hadhow jar baa laga tuuraya. Waa la isfahansan yihi. Ciro markaa inuu jarka iska ilaaliyo uu fahansan yihi.
Oo markaa Oo markaa Liibaan, waxaad leedahay waxaan maalin walba Ramaax loo leeyay u caay Habar Jeclo waa wax ay xukuumaddu ka raalli tahay baad leedahay adigu markaa.
Xaggaa uu garanayo. Nabiga ku salli. Ciro odayaashii Habar walbu la kulmay, wuxuu yihi Habar Jeclo way ii codaysay, jeegaan bay doonaysaa. Subeera walow eeg, qodobka meesha yaalla number one-kii waxa weeye, number one, jeegaan cidda isku xidhaa waa Ciise Muuse. Biriishka isku xidhaya Jigjigayarka jooga iyo kacaynaba jooga waa ayo? Waa Ciise Muuse. Waa inay kala dhintaan iyagoo taliya Caseer dhex yaallo in Ramaaxo afxun oo bulaacadana Habar Jeclo loo geeyo. Hadday dad ka dhintaan oo caayo, haddii la mudaharaadayo aflagaadeeyo, waaweynkooda aflagaadeeyo, afkhasiis baa la yidhahdaa, afkhushuush baa la yidhahdaa, waa Ramaax. Number one, lix nin baa lagu xidhay oo Cabdalla Sandheerana waxaa loo xidhay in magaalada Saaxil la yidhaha magaca Subeera waa laga ilaaliyo. Lix nin baa sheekh lagu xidhay, waa tii Roodi idiin sheegaysay. Ciise Muusahanina waa inay Sacad Muuse godkay galaanba ka daba galaan. Markaa laba taargad weeye: burburintii jeegaanta, eeg, Maryaalo inu burburo oo toddobadii reer Sheekh Saxa kala tagaan, jeegaanina inay burburto, Habar Jecliyo Habar Awali, Habar Awalnimaduna inay burburto. Oo dowladda shir baa la yidhi, bal hadda u fiirso, Habar Awal baa shiraysa baa la yidhi. Maa la odhan Habar Awal baa Gacan Libaax hubka u ururinaysaa, baa suu ka iibsanaysaa, buur bay idiin galeen, buuraha Sheekh baa laydiin galay, Hodhaal Mansoor baa saambuse lagu cunayaa baa la yidhi. Ereyga la diiday ee Habar Awala maa xataa Kulmiyaa shiraya may ahayn. Habar Awal baa isugu tegaysa Hudheel Mansoor. Awal hadday Sacad Muuse odhan lahayd, wallaahi inaan ciidan la direen. Waa awal, kelmadda awal waa dembi. Markaa xukuumad biriishka isku xidhaana waa Sacad, waxa weeye Ciise Muuse. Ciise Muuse markaa waxaa la yidhi idinka xilalkii baa laydiin badiyey, dekadiina haysta, farsamadana haysta. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclana waxay nagu dilaysaa, jeegaan bay naga rabtaa. Waxaan maxaa Habar Jecle loo riixo? Wuxuu waa reerkii kursiga inagu haystay soo socday, waqti la iskagama lumiyo. Habar Awalna waan ku soo dhawaysanaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo baad iyo jeegaan bay iga rabtaa, anigan xilalkii idin wada siiyey. Xilalkanna waxaan u siiyey in Ciise Muuse ay fadhaan oy daba galaan. Niman Ciise Muuse marka waxay odhanayaan Xilalka iyagaa laga xun yahay, annagu haddaan Ciise Musanay dowladayadii dhirra Nuux Ismaaciil wasiirka maaliyadda nala siiyey. Muuse uuna riixay, Muuse Xuseen Abubakar oo dhan buu riixay, ilaa reer Samatar buu eriyey. Nintaa jiro ag fadhiyey ma jirto. Weli miyaa aragteen Krishbo reer Samatara oo gaashaanla sare isu bedelay? Weli miyaa aragteen? Muuse walaaladii Kanaday gawaadhi ku wadaan, dara walbay ahaayeen, gawaadhidooday iska wataan, uubaraday wadaan. Walaaladii, walaalkii Kanaduu degan yihi, hantina ma laha, farsamana ma laha, xoolaha qaranka soomu dhexgelin. Inan ka yaree sabigaana ciidanka tababarku tago Madheero u gala, Madheeruu kula jiro, kuwii kula jiro o dhan baan wada garanaya, wada Garxajisa. Saddex reer gabdoonaaba kula jiray. Markaa uu tababartay, roodaaba ugu geyn jirtay cuntada iyo cashada iyo qadada iyo quraacda intay hor istaagto u geyn jirtay. Maalintii dambena ciidankiibuu soo raaco, aabihii baa darajeer saaray, bumbuuniyaa la yidhi. Halkana uu ilmaadeeradii ruma eeg, Cabdi Gaabuush waa wuxuu noqday Krishbo ilaa gaashaan la saray. Inankiisii yaraa oo ku jiray dembiilayaashii baxsaday ee ciyaalkan lala xukumay Xamar tegey oon Sabi iyo Nuuraddiin Cabdi Gaabuushana taawarka airportka ina yaroo ciidagalaa looga qaaday, isaguna taawarka sare airportka ku fadhiya. Saddex Cali Abakora na waxaa looga qaaday ciyaal yaryar oo ciidagalo kamarada fadhiya oo Cumar Sayid iyo Toorno iyo ku galay madaxtooyada ilaa dowladii hore iska fadhiyey ayaa iyagiina looga eriyey. Bal hadda u fiirso, Jaamac Gaabuush oo tubaakada Finland ku duubanayeyna waxaa la yidhi dowladdii dhammayd sida dictaatoorka adiga ha ku salaamto. Annagana waxaa nalagu yidhi sabiga Axmed Muuse Biixi bumbuuniya. Yacni bal waxa aad shalay ceebta u taqaan inay saaka caadadaada noqoto. Talabaad waxaa la isweydiinaya, dadweynuhu ay caadiisa wada weydiinayaan, 5 sanuu ku xukunaa Jaamac Gaabuush, xilna waa loo magacaabay madaxweynaha. Waxay Somaliland oo dhani weydiinaysaa, ciyaalkii jeelka ku jiray maxaabiistii bay soo raaceen, saddexdii Xamar laga keenay. Jaamacna wuu xukunaa. Goortuu Jaamac xafiyey, maxkamadda dacwadda u fadhiisatay ka noqotay, warqadda la keenay, goormuu dambiilo qaran oo 5 sano ku xukman oo maqano joogaa oo gurigiisa maalintuu yimi dabagale aan xidho ood waxyaalo dabagala ka cadhoodu ka tegay ay kow ka tahay, inuu maanta xukumo uu safka hore galo, hala isweydiiyo. Marka qofka isweydiinaya qaran iyo qodobo, war waxaasi waxay raaceen qabkii qaranka. Ninkii aad taqaaneen ninka ahaa ayuu raacay qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo cisi iyo dastuur. Ina Biixi kelmad wuxuu ka yaqaanay: waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci darro, waxaasi waa sharci darro. Kitaabkiisa iyo diintiisuba qarannimadan ay ahayd, waana tii ku kaliftay inuu duurka u seexdo, injirtuna u gasho, uqaaxa iyo nala fadhiya magaalada Laanqayrta, halka Fays Cabdiraxmaan Finland carruurta ka tahriibinayay. Marka hore iyo asalkoodii hore ayay raggani kala ahaayeen niman qaran iyo niman qadow. Qadadii qarankii, ninkii horena qarankiibuu la dhintay, kana maqow iska qada tegay adeerkeen. Annagana sharaf cidna apologize ka siin mayno inaanu Cabdiraxmaan saarno, ama ha qadeeyo, ama ha kululoodo, ama ha dumiyo, ama ha walaaqo, ama Cali Abakor ha ka qadeeyaan. Annagu magacayagii Garxajis waanu mayno, cidna apologize ka siin mayno. Su'aal kale.
Su-aasha, yes, su-aasha sii daaya. Qofka su-aal qabo, waayo arag iyo dhammaan su-aasha kusoo dhawaada.
Waxaa weeyo limaan iyo dhammaanba asxaabta meesha saaranba waa wada salaamaya, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Niyow horta xoogaa dooda mar dhowid baan soo galay, xoogaa baan yar dhegeysanayey. De Liibaana wuxuu ka hadlay arrimo aan hadda isleeyahay de waa fajac iyo ama kaagba. Bal anigu laba su-aalood baan weydiinayaa. Labadaas su-aaloodna waxa weeye, caaqil, madaxweynuhu wuxuu safray meesha la yidhaaho Etoobiya, isagoo safar dhowr iyo toban cisho qaatay, maalin dhow toban ka soo galay. Hal adigu habeen buu magaalada uu seexday, kadibna subaxii haddana wuu kalahay, wuu duulay, Etoobiya tegey. Wararka ugu badan hadda waxay qorayaan arrintii MOU-ga sanadkii 2024-ka bishiisii koowaad Muuse Biixi ay wada saxeexeen ninkii la odhan jiray Abiy Axmed. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud baa u dabamaray oo wixiiba daaqadda ka saaray. Kadibna saaka odayga waxaa lasoo hordhigay saxeex inuu heshiiska saxeexo aanu ictiraafka ku jirin. Wuu diiday. Waa hadda waa wararka ugu badan xagga madaxtooyada laga qorayo. Wuu iska diiday, kabacdi wuu ka soo noqday, wuu ka yimi. Qaar kale waxay qorayaan inaan arrinta MOU-ga laga wada hadal ee laga wada hadlay keliya ta gaasta Etoobiya laga soo saarayo, Qaabka Etoobiya gaasta dhuumaha ay u geyn lahayd, inta Jabuuti ka maaranta ay u geyn lahayd, meesha la yidhaaho Berbera ay uga tallaali lahayd, wadada tareenka oo isku xidha in waxa weeye Etoobiya iyo meesha la yidhaaho Somaliland. Ma adigu maxaad xog ka haysaa? Laakiin hadduu madaxweynuhu diiday heshiiska MOU in ictiraafkii laga saaray, ma ku taageeraysaa arrimaha noocaas oo kale ah, maadaama oo heshiiska ictiraafkii laga saaray? Su-aasha labaadna waxa weeye, bal muud gala qofkan muxuu ahaa huhudaya de muud gal inaada qof okey ha bal muud galka jiro inaadar. Su-aasha labaad waxa weeye, Libanow, Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa waan dhisnay, kursiga waa saarnay, tacab badan wuu inaga galay. Waa run, waynu tabaynaa in waxa weeye maanta waxa weeye inay inagii dhibaatay nagu abuurtayba iska daa waxay dadkii 12-ka sano Cabdiraxmaan victimka u ahaa ee dhibaatooyinka badan u maray, hadda waxa weeye qaarkood ay waxa weeye uba dhinteen, xabaalo u galeen. Waynu ognahay inaysan waxa weeye ay ka hiilisay oo ay waxa weeye garab martay, weliba si bareera isaga indhatirayso caaqil wixii aynu ku soo tacabnay. Kolley arrimaha xanafta leh ee hadda aynu social media lagu dhex tuuro, dadku siyaabo badan ba akhriyaan, ma kula.